Surugnaa intii mayla raayis miidka marxuumadda walaalay Maryan Zoobe oo runtii miidka geedka sheentii diyaaradda Turkish Airline oo waana la kaduugi doono magaalada Baydhabo, una mayla raay indo-ayna janaasadana ka tukana, iyadoo runtii mas-uuliyiin badan, xildhibaana, wasiiro, runtii iyo bulsho shalduuno oo dee qoys iyo axsaabale mayla raayis inta u suranaayeen. Wali haytay geeri xanuun badan. Wali runtii Ilaahay warsadaane in ang naxariisa qoyskii iyo qaraabada oo runtii aanan ka horeeyona in samar jamiila Ilaahay noo siiyo. Walaalay Maryan wali haytay runtii qof oo eed ninka weyn oo mayla raayis mar ahaantii hadda muddadiinka dambeyti wada hadalaanayna wali haytay hadda adduunyadan wali beryey dhiyaw mal ogahaa qof oo mayla raayis runtii taariikhan iyo mayla raay raathan ni reebti dadnimadii iyo walaalnimadii iyo runtii dhiirigelintii iyo wanaaggii markaasayti guud ahaan Soomaalida, gaar ahaan mayla raayis qoyska ka reebtii wali dheeraytay markii de mayla raay tiitiye hadhowayti lankasasa gaar ayaan la hadali unina mayla raay raadani reebti. Ana oo runtii qoyska afshay ka hadalow, wali runtii Ilaahay inku tuugay in qabrishe an waasici, wali Ilaahay inku tuugay mayla raay inti hortaana cafi, wali Ilaahay in warsadaana in mayla raaysa runtii meelle ka jeeli anku weela qabrishe Baydhawila ka duuga doona. Qaraabo badan iyo Soomaali badan mayla raaysa elboorka insurun insha Allah. Un wali inta ku sagootiyahayna geeka magaalada Muqdisho ku sagootiyahayna miidka marxuumadda walaalay Maryan Zoobe. Walina runtii mahadnagay dhammaan dadka walaalo ee muslimiinta ah, guud ahaan mas-uuliin iyo shacabba le mayla raay elboorka teeganaayeen so oo mayla raay inka do'aayan marxuumadda, waana mayla raay sagootiyan miidka inta ku sagootiyan magaalada Baydhabo langwed iidan mahadsantiin.